Baxne badarkii abuurne.
Waa tahay, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaa idin leeyahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ku qaadaa dhigi jirnay arrimaha beeraha, bay-ada iyo deegaanka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay xilligan in Soomaaliya ay ku jirto marxalad ay adag tahay in ay si toos ah ay beeraha dalka ay u shaqeeyaan loona helo miro sooga ah. Laakiin arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaaha yiraahdo, sida beeraha mustaqbalka Soomaaliya lagu badbaadin karo, xitaa haddii aanay markaasi iman dowlad awood leh oo dalkao dhan kahna qaada. Iminka waxaa qadka taleefanka si toosa magaalada Jowhar ugu jira Cabdimaalik Abuukar Aadan, waa aqoon-yahan bartay culumta beeraha. Kusoo dhawoow barnaamijka bay-ada deegaanka. Waa magacyo badan yahay, laakiin arrimaha beeraha iyo guud ahaan deegaanka Soomaaliyeed buu uu ku saabsan yahay barnaamijka.
Waan ku dhawahay Ikraan, si fiican. Markaan fiirino Soomaaliya waa wadan ballaaran ee ku habboon goboladiisa marka la fiiriyo beerashada ama tacabka dalagyada kala duwan ee caalamka laga tacbanayo. Dalagyo badan ay ka bixi karaan marka la fiiriyo dhulka Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya ee kala duwan.
Waa tahay, inta aanan bal arrimahaas hadda aad ii gudmartay aan si fiican u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, Cabdimaaligow, dadka ku dhageysanaya in aad adigu isu sheegto waa kuma aqoon-yahanka maanka barnaamijkan martida noogu ah ee aanu wareysanayno.
Waa mahadsantahay Ikraan. Markaan ka hadlo aqoon-yahanka ama maanta ama caawa qof ka hadlayo ee ka hadlayo beeraha, xaqiiqatan waxaan kasoo bilaabay markaan kasoo baxay dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee 2008-dii ayaan bilaabay dugsiga beeraha ee loo yaqaano Shabeelle Agriculture and Secondary School ee ku yaala Jowhar. Waxaan dhiganayay 3 sano oo waxaan ka qalin jibiyey 2010-kii, 2011-da ayaan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee beeraha ee loo yaqaano Shabeelle Agriculture and Secondary School, oo waxaan kasoo bilaabay barashada cilmiga beeraha dugsigayga sare. Markaan kasoo qalin jibiyeyna waxaan usoo gudbay 2013-dii ilaa 2017-dii waxaan baranayay jaamacad Plasma ee Jowhar xarunteeda ee lagu barto beeraha iyo culumta kale. Markaan fiirino marka barashada beeraha ama cilmiga beeraha wuxuu noqday muhiimad ama muhiim gaar ah mid u leh Jowhar marka loo fiiriyo. Oo waxaan isleeyahay aniga in lagu barto cilmiga beeraha magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya waxaa ka habboon in lagu barto gobolada, gaar ahaan Jowhar in lagu barto ayaa ku habboon, oo field practiceskii ama howlihii beeraha ay ka socdaan oo laga heli karo practical fara badan.
Waa tahay, Cabdimaaligow, jaamacadda Plasma ayaad adigu aad wax ku soo baratay, culumta beeraha ayaad baratay. Bal haddii aad inoo sii sharaxdo culumta beeraha ee jaamacadda faraceeda ee Jowhar laga barto waa mid nooceeya?
Maasha Allah, jaamacad Plasma xarunteeda Jowhar ee aan ka baranaynay cilmiga beeraha waa horta meel deegaan ahaan ku habboon oo maadooyinkii la qaadanayay ama casharada lagu qaadanayay ee la xiriiray beeraha si toos ah ama si direct ah beerihii inaad u tagto aad usoo arki karto waxyaabihii casharada theory ahaan aad ku qaadatay inaad ku qaadato practical ahaan, oo beerihii waaweyn ee xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu beeri jiray bariiskii dalagyo kala duwan lagu beeray ayaa ku yaal Jowhar, oo hadda shakhsiyaad gaar ah ama dad gaar gacmaha ugu jiro ay beeraan ama dalagyo kala duwan lagu beero. Casharka aad qaadato jaamacaddii aad ku qaadato kadib waxaad u gudbaysaa field practice ama howlihii beerta ka socda inaad toos u tagto ee aad la falgasho ee aad soo aragto si toos aad usoo aragto.
Marka waxaanu ognahay Plasma in qeybo badan ay leedahay oo culumta kala duwan ah ee lagu barto. Markaan beeraha xaggeeda aan usoo dhaadhacnana, ardayda barataa cadadkoodu waa imisa?
Maasha Allah, xili hore horta dadka maysan fahamsaneen cilmiga beeraha iyo faa'iidada uu leeyahay, oo inta badan Soomaaliya markaad joogtid waxaa xooga la saaraa culumta caafimaadka iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas ayaa dadka xooga saara. Laakiin sanadahan dambe waxaa la ogaaday ahmiyadda uu leeyahay cilmiga beeraha Oo jaamacadaha markaad fiiriso hadda waxay ku tartamaan ama ay u loolamaan dhankaas iyo beeraha iyo wax soo saarka si loo xooji lahaa oo arday tayo leh cilmigiina si fiican u kasiisa, iyo sidoo kale macalimiintii waayo aragga u ahaa ee cilmiga beeraha lagu yaqaan in dib loo raadiyo, la tayeeyo waxbarashadii dhanka beeraha iyo wax soo saarkii oo casriga maanta la taagan yahay qaabka wax loo soo saarayo in dadkii lagu faa'iideeyo oo wax badan laga ogaado.
Marka macalimiinta adigu berigaad dhiganaysa ha.
Waana waxaan dhihi karaa jaamacado badan ayaa magaalada Jowhar hadda ku yaalo, laakiin midda jaamacaddan Plasma waa jaamacadda keliya hadda ee la fiiri karo ee dhankaas beeraha xooga saartay, ee fasalo badan ama galaasyo fara badan ee jaamacadda ay leedahay hadda xilligan la marayo ee 2021-da.
Marka bacdamaa adigu aad Plasma soo dhigatay, marka macalimiinta beriga adigu dhiganaysay casharada culumta beeraha ku saabsan idin siinayay, ma Soomaali bay ahayn mise ajnabi bay ahayn? Luqadeesa wax markaa laydinkugu dhigi jiray?
Xaqiiqatan macalimiintaas wax inoo dhigeysay waa macalimiin Soomaali ah xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ee soo bartay cilmiga beeraha, eena xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre kala shaqeynayay beeraha Jowhar iyo eeriyada ama deegaanada ku dhow dhow, ilaa haddana ka shaqeeya hay'adaha waaweyn ee la shaqeeya hay'adaha waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha beeraha macalimiintaas ayaynu ahaayeen.
Dhibaatooyinka xagga beeraha Soomaaliya xilligan haysta haddii aad si koob nooga waranto, waa mid nooceeya? Sideese maaragtay dhibaatadan xagga beeraha looga hortegi karaa, loo heli karaa nidaam habaysan oo ka hortag ku sameeya, dibna u howlgeliya howlihii mashaariicda beeraha iyo fidintoodii?
Xaqiiqatan Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa dhibaatada ugu faraha badan ama dhibaatada ugu ballaaran ee haysataa dhanka beeraha waxa waaye fatahaadaha mar waliba kusoo laalaabta ee beeraley fara badan dalagyadoodii iyo beerahoodii halaaga ama dhibaato u geysta ee ku keena niyad jab ballaaran, maadaama aysan beeraleydii haysanin caawimaad ama garab istaagid dhan weliba ah, ama dhan dowlad ha ahaato ama dhan weliba ha ahaatee. Beeraleyda sanadka waxa haya ama xilliga la taagan yahay Soomaaliya dhibaatada jirta waxay tahay fatahaadahaas joogtada noqday. Sidoo kale hadda sanadkan waxaa kusoo kordhay cayayaan ama ayax ee gobol waliba ama meel waliba ee beerihii laga beerayay si fiican ugu fiday, ee dhibaato fara badan ku haya beeraleydii oo dalagyadoodii baabi'inaya, ayna haysanin xilligan la joogo wax garab istaag ku sameeya hadday ahaale dowladdii oo caawimaad fara badan ay u baahan yihiin beeraleydii. Waxaad arki kartaa beero badan oo la tacbi jiray oo hadda dib looga noqday oo aan la tacbeynin kadib markii khasaaro fara badan beeraleyda ay gaartay fatahaadii, marna roob la'aan ama biyo la'aan ay noqonayso, marna biyihii ay wax badan fataha ay ku dheelayeen.
Arrinta ayaxa waa mid geeska Afrika sanadkii 2020-kii uu saameyn fara badan ku yeeshay dhulkii beeraha, gaar ahaan qeybaha Soomaalidu ay degto, Soomaaliya ay ka mid tahay. Taasna waan ognahay dhibka ay geysatay, laakiin marka laga hadlayo dhibaatooyinkan kale soo laalaabtay, webigan mar walba fatahaya, roobkan yaraanaya, waxaan way soo laalaabteen oo wax hadda shalay iyo maanta bilowda ma ahan. Ma jira miya baad isleedihiin qorshe xag dowladeed ama xag maamul goboleed oo waxaan loogaga hortegi kara? Waxaa loo baahan yahay in wixii dhacay cashir lagu qaato oo aanay sanad walba soo laalaaban. Soomaaliyana dee waxay ka mid tahay wadamada dhulbeereed aada wanaagsan haysta, laakiin aanay jirin awooddii iyo mataqaana amnigii lagu mataqaana maareyn lahaa.
Maasha Allah, midaas waa wax jiro oo beeraha Soomaaliya markaan fatahaadda ka hadlayno, waagii ama xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, sida dadka waaye jooga ahaa ee khibradaha u leh ay beeraha kaga sheekeynayaan ama markaad culumta baranayso waxay ku sheegayaan in webiga Shabeelle ama webiga Shabeelle Juba in lagu sameyn jiray caratuur oo meelaha uu ka jilicsan yahay. Sidoo kale carada dhex degta markii biyaha fara badan ay taagan yihiin, carada ama bacaadka dhex degaya in lagu sameyn jiray xilliga jilaalka ah cara bixin meelaha uu ka jilicsan yahay laga bixiyo. Mar walibo sida bini'aadanka caafimaadkiisa loogu fikiro oo kale in loogu fikiri jiray beeraha iyo meelaha resourceska ama ilaha biyaha laga helayo ee beeraha laga helayo.
Haddana 30kan sano ugu dambeysay ee dowladda ama burburka uu jiray, wax dayactir lagu sameeyey webiyadii ama bangiga ama jiinka webiga ah wax dayactir lagu sameeyey malaha. Sababahaas ayaa sii joogteynaya marka in fatahaadii ay mar walibo ama sanad waliba xilligii ay beeraleyda wax tacbanaya in beerahooda ay fatahaad mar waliba ay la daalaa dhacaan oo ay ka niyad jabaan inay wax beertaan ama ay wax batacbaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ama hay'ado xooga saara wax soo saarkii iyo sidii beeraleyda loo dhiirigelin lahaa, webigaas cara buurka loogu sameyn lahaa, carada gudihiis ku jirta looga saari lahaa, ee biyihii ay isxakameeyaan oo meelihii kanaaliskii ama meelihii biyo xireenada waaweynaa ee hadda dayactiro fara badan u baahan loo sameeyo beeraleyda Soomaaliya.
Marka dowladda hadda xilkeeda wuu sii dhammaanaya, kuwo kale oo kumeel gaara waa ka horeeyeen. Arrimahaas ma lagala hadlay oo maxay ka yiraahdeen?
Wallaahi xaqiiqatan Jowhar markaan tusaalahan usoo qaato, waxaa ku yaala biyo xireenkii weyne ee Sabuun loo yaqaanay ee ilaa haddana ku yaalo. Biyo xireenkaas markaad fiiriso, caqabado fara badan ayaa haysto oo hadda Shabeellaha Dhexe ama Jowhar area marka la fiiriyo, meelaha biyaha ay ka fatahaan meelahaasa ugu badan. Meelahaasi waxaa burbur u geystay webiga. Waad ogtahay, markuu soo buuxsamo wuxuu wadaa geedada fara badan oo meelo badan ama meelo dhaadheer uu kasoo qaaday. Waxaa mar waliba hakinayay geedihii biyo xireenkii. Biyo xireenkii wuxuu noqday wada geed, biyihii meelay maraan ayaa la waynaa. Marka wixii biyo xireenka ka waqooyi ah oo ilaa iyo laga gaaro Mahaday ama degmada Mahaday ee Jowhar ee xigta, dhanka waqooyi ka xigta, biyihii waxay ka noqdeen webigii iyo beerihii inay isku sinmaan, oo markii biyaha webiga keena inay caadi webigii iyo beer la kala fahmi waayo, biyihii iyo beerihii isku furmaan, oo biyihii waxaa hakad gelinayo marka biyo xireenkaas oo wasaqowday ama geedaha faraha badan ee haya ee u baahan in wiishash badan la geeyo, qashinkaas laga saaro, biyihii meeshay mari jireen ama webiga sida tooska ah ee balansedka ah oo dheelitirnaa inay toos u maraan.
Dalaga dhulkaas aadka caanka ugu ah ee degmada Jowhar waxaa ka mid ah bariiska iyo qasabka, iyo bal beerashadoodii iyo mataqaanaa soo bixidoodii xaggey marayaan?
Maasha Allah, bariis horta sidii loogu beeri jiray xilligii dowladda ay jirtay ilaa hadda waa la beeraa bariiska Jowhar. Hadda xilligan kula hadlayo waa soo go'ayaa oo waxaa lagu hayaa shimbir in laga dhowro. Qaarkiis waa lasoo jaray oo magaalada ayuu soo galayaa, waa lasoo xareynaa. Qaarna beeri ayuu ku yaalaa oo shimbir dhowris ayaa lagu hayaa. Waa noocyo kala duwan oo bariis ah ayaa hadda beeraha ku yaalo oo kala duwan oo xilliyadii lakala tacbay ama xilliga la tacbay kala horeeya. Waana dalaga ugu badnaa marka la fiiriyo sanadahan. Sanadkan si zaid ayaa loo tacbay dalaga bariiska ee Jowhar marka la fiiriyo, oo wax soo saarkaas hadda wax kaleentoo la fiirinayo Jowhar waa ka baxeen la dhihi kara maanta maba jiraan. Maxaa yeelay bariiska wuxuu u adkaysi og yahay biyaha faraha badan, maadaama sanadkan biyo fara badan webiga Shabeelle ka baxay. Bariiskaas ayaa maanta reer Jowhar ay ku tashanayeen oo dalag ay soo saareen ama ay tacbeen aa la dhihi karaa. Dalag kaleento hadda u taagan ama ay sugayeen reer Jowhar hadda maba jira marka la fiiriyo.
Waa tahay. Soomaaliya burburkeedii intaanay dhicin aqoon-yahano badan oo xagga jaamacadda beeraha kasoo baxaa jiray. Wax xiriir adigu mala leedahay? Mase jira qorshayaal haddii aanay dowlad awood aanay u lahayn maamul goboleedyada hadda ee deegaanka ka jira in dhibaatooyinkan ay wax ka qabtaan oo ay maareeyaan, bal qorshe kaloo isxilqaan ah haddii uu jiro waxaan maaragta lagu maareyn karo arrintaas, adigu iyo aqoon-yahanadaad isleeyahay xiriir dabcan waa uu ka dhexeeya, ma lagu fekeray in bal arrintaas loo jihaysto?
Maasha Allah, aqoon-yahanada horta nooc walibay yihiin. Hadday ahaan lahayn kuwa caafimaadka way iska warhayaan, hadday ahaan lahayn kuwa beerahana way is yaqaanaan oo wixii caqabada oo jira way wadaagaan oo sharing bay ku yihiin, ayagoo leh weliba ururo beeraha ah oo marka la fiiriyo kuwa habeen ayaa jira oo ururka beeraha ee gabdhaha Soomaaliya la lahaa, kuwa waxaa jira urur dhalinyaro, waxaa jiro sidoo kale maxaa la lahaa iskaashatooyin fara badan ee magaalada ka jira iyo hay'ada fara badan ee ka shaqeeya dhankaas beeraha ayaa jira oo mar waliba ku mashquulsan howlahaas, caqabadaha taagan iyo sida loo xali lahaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan aqoon-yahanadii markay caqabadaha jira iyo sida loogu gudbi kara ay sheegaan, wax hawshaas fuliya.
ayaa meesha ka maqan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, anoo kaaga mahad celinaya sidaad waqtigaagii noo siisay, su-aasha ugu dambeeya: xilligan adag Soomaaliya dhibaatooyinka xagga beeraha haysta sidee looga bixi karaa?
Maasha Allah, waxaan dhihi karaa aniga markaan soo koobo dhibaatada taagan ee dhanka beeraha ee Soomaaliya, waxaa looga bixi karaa oo keliya, maanta ma la dhihi karo Soomaaliya cilmiga beeraha ayaa ku yar ama aan lahayn, ma la isdhihi karo. Cilmigaasi si fiican oo dad badan oo khubaro ayaa loo hayaa oo joogo meel waliba ama gobolada Soomaaliya marka la fiiriyo. Marka caqabadaha looga gudbi karaa oo keliya waa in la isku keeno dadkii aqoon-yahanada ahaa ee beeraha bartay, talooyinkoodana la qaato, oo markay talooyinkaas soo jeediyaan ama waxqabadyada ay soo jeediyaanna hay'ad ama dowlad fulisa oo arrintaasi tixgelisa in loo helo, la meel mariyo caqabadaha taagan si loo xali lahaa. Waa intaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Maalik sidaad barnaamijka maanta aad noogala qeyb qaadatay. Waxaanu rajaynaynaa in bal dhibaatooyinkan xagga beeraha ee Soomaaliya ee soo lalaabtay oo amniga ay ugu horeyso in Ilaahay maaragtay ummadda xal iyo nabad waarta uu u keeno. Mar kale Cabdimaalik, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsanid. Mahadsantahay.
Anila ballame barbaarey, biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne.